Taagan maaha. Kulmiye markuu gooni istaago, bal caqliyadda dadkan kuu sheegaya, markuu keligii istaago, anigu ma waxaan u baahanay u ciidiyo wadan iyo wada socda, mise waxaan u baahanay keligii taagan? Waa aqliyaddu ilaa iminkaan dadka isla fahmi laani. Anu de Kulmiyaan u baahanahay.
Socdaan baa yaa sax.
Anu Kulmiyaan u baahanahay. Waa reality markay taagan tahay. Ninka wadani inuu aniga iyo Horseed iyo ka hadal u baahan urur baad soo saartaa, soo maaha, waad baaba'aysaa, soo maaha? Kaa habada soo orda kaa waxa ka dhow UCID, you have to UCID labada horta marka hore ka fuula waa si caadi ah saabay taa dad baa naga mas'uuliyay heshiisyo bay waayeen, arrimahan xas ma bixiyeen labada waxa lagu ballan qaaday oo nad hubin labada taagu hayno siyaasad misbaa daqiiqada u dambaysa siyaasad la bedeshaa.
Aad bay isu bedeshaa, sax.
Waxa dhacaysa deegaamada dadka ribaadiya ay joogaan lacag geliyo, waxay dhacaysa ee kombiyuutarka lagu shaqeeyo dadka keensado ay dadka kuu joogaan aqoonyahan baahi oo qabiil lagu soo heer. Waxaa dhacaysa waqtiga suuliga inta waxshan siyaasadda dadka Somaliland xaaladda xaaladda Somaliland ku sugan tahay, dadka jooga waa qaar madhabgaa. Lacag baa meeshii imanaysa iyo budgetyo inta imika ololaha lagaa siinayo lacagta oo dee wixii dhan baalaysaa mar lagu rogaya. Tan waa tii kale ka iyo wadani ay ku yimaadeen deegaanadu baana ka dhacday. Marka waxaan qabaa meel hoose jaaniska noo banan waa jaaniska Kulmiyo meel taagan oonay ururo kalena la soconin. Iyaguna xaq bay u leeyihiin reerka inay wadani eegaan. Waxay tahay maadaama wadan iyo Kulmiyo hore wadan iyo kaa hore heshiiyeen, waxaa kalifay in la ilaabo kaa oo iyo inuu tanaasulay Ciro u sharaxayay madaxweynaha qaranka Somaliland inuu ka dhiga lixaad. Weli su-aasha taagan waa
Waxaan ka jawaabaynaa ururka ka ururka soo murashaxaygu waa Cabdiraaco.
Horta inaad deristiin kale mooyaan, weli joker waa siyaasadda kala foga marka cadifada laga baxo, weli Somaliland oo dhan cod ka helayo xaqiiqda qofka waa laga hadlaa.
Waxaan weydiinaya halkaa ka dhex gala ku watay Xirsi iyo ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi, labadaa keebaa political weight, macnaa saameyn weyn labadaa nin keebaa siyaasadda ku leh, adigoo waxyaaba badan eegayay bal halkaa dul.
Horta qabyaaladda marka la saaro siyaasi ahaan, de nin Somaliland ku jiray siyaasaddu markay taagnay isbeddel sameeyey iyo nin adeeg ka dhaqay caqliyadda balqaysiinaysa in dhiibanaa.
Waa gartay.
Ninka lastigii ugu dambeysay jaareeyay qaan siyaasadda yahay ogyahay keligii la wadaagay Cabdi, wallahi runtaan kuu sheegay, Cabdiqaadir Jirde ayaa seegay, isaga uga saameyn badnaa. Waa xaqiiqda.
Jokerka inuu haystaa fiicnaan leyd baad leedahay halkuu.
Kaa hadda kuu sheegayaa, kaa xisbi kastuu la heshiiyo, ilaa saddex xisbi baa meesha yaalla ururada halkan, kaa xisbi kastuu la heshiiyo waa jaangooyi.
Waa gartay.
Annaga jaaniska nagu hor taagnaana isagu aha. Annaga jaanis baa halkaa nooga soo baxaysa, waxaa nooga soo baxaysa dadkii loola qaybsan bariga waa anaga aragti buu ahaa isku meesha keliya tu eegi Maroodi Jeex, Maroodi Jeex hadiiba daad mareen eraygaasi adigoo mawlid haysan wadan kaa soo daad mareen khudbadii waa la dhigay ee isagiina uu barigii markuu leeyahay tii xitaa ilaabay. Anigu ma arag kaa intaas isagoo ololeynaya, isagoo afkaa ku hadlaya xaqiiqada.
Waa gartay.
Waxaan qabaa waa nin la fahmi dadku ka garaacayo. Cabdullaahi Bol inta Kulmiye lagu xuqaayo weli lama hayo meel heshiis ku kala saxeexdeen, mawlidow.
Waa gartay.
Haddana reer Kulmiye annagay uga khatarsan yihiin kuwa horse wata.
Waa gartay. Marka waxaa leeyahay Xaashi waa waayay political weightkiisa iyo saameyntiisa ka muuqanaya oo xisbu oo macnaha intii kursiga ma fadhiisan karaa.
Horta mawlidow, saddex baa laba war la isku dilay. Mid marka hore xisbiga fiican xisbi uu sii ahaa xisbinimada aan ku riixno oo inta soo buu joogay anagu haystay Somaliland soo bixi jiray in maanta madaxweyne noqday xisbiyada qadiyo. Xisbigu waa kursiga lagu fuulo.
Waa tahay.
Waana sababta Cabdullaahi walba ma uu ordayo.
Waa tahay.
Siyaasada waxa ka cod badan xisbigu wax ku haysto siyaasad khasab ah inuu soo iibiyo waa dadka la socda inay iibiso.
Waa gartay.
Halka adiga ugu dhaafay u cidayn dib loo waray u cidan laga rabo, bal haddana been kuu sheegi maayo, maanta ma qorto codka u cid laga ilaabay Maroodi Jeex, kelmadda mawlida ka sii qor. Codka u cideen laga ilaabay Maroodi Jeex iyadoo la ogeyn ayuunbaa codkiisa dib loo tarinaya. Iga qor kelmadda, wallaahi waa kelmad.
Macnaha codkiisa waa qaadanaya baad leedahay murajax.
Anaa hadda kelmadda iga sii qor, mawlido, doorasho miyaa la gaaray?
Ilaa mawlid soo dhigna. Soo dhigna.
Mawlid, codka Maroodi Jeex maanta cid miyaa la ogi?
Meel lama oga de waa waana.
Meel aan laga filanaynin soo baxay la odhanaya codka oo dhan xaguu maqan. Taa marka laga socdo kii bari kala odhan lahaa waa la isku ilaa labadiiba waa mucaarad, ilaa cid muxaafid ma ahaaye, ayaa waxaa la keenay in heshiiskii looga tallaabsado jokerka. Jokerkana halkii isaga la odhan lahaa iyada laftigeedu waa isbeddel dhib lahaa oo waxaa la tixraacay ninkan kursiga la saaro waa good oo isbeddel baa la rabaa. Isbedelka dee ma laba hal dhinac inay socotaa mise waa in labadii la isku wado?
May, waa inay labadii dhinacba de ka soo qayb galaan. Waa gartay.
Su'aalaha sidee u dhaqaaqi weydaa?
Way hadalkan Ciro maxaad ku fasiraysaa? Isubasaagu caawa halka Ciro uu ka jeediyey Ood Weyne, adigu siduu magara sideed u fasiri kartaa? Fasiraad ka bixi hadalkaas. Waa gartay.
Guul fara badan dee dhinaciisa ku sugtay marka iska saaro.
Waa gartay.
Laakiin anigu mid baa markaan eegay qaabka ilaan qofka dad baa wax u qoraan khudbadiisa garsa qaab qofka hogaamiya markuu yahay.
Ma waa la qoraa, waa ritan, wax ka soo baxay caawa.
Aniga waxay ila tahay ninkaas afka siyaasiyadda degganaantiisa horaan u sheegay oo Muuse shakhsiyan marka loo eego isagaa degan.
Qaabka laakiin qaab dhismeedka loogu diyaarinayo markaad u khudbadaynayso wax dheeri ku ahaadaan.
Waa gartay.
One chance aad sheegtay baa waxa lagaaga waxaad ku waayi kartaa socod, waxaad ku waayi kartaa socod.
Waa gartay.
Waxaana lagu jiraa last minute-kii, waxyada TV dhan soo taagan yihiin oo dhegtooda soo taagan tahay, dadku is eegayaan. Marka waxaan qabaa in ma qadare ee dad ka soo dhisayay waxaan ayaan ka fiirsan ka yahay dadka bawlkii dadka riixay.
Warkaas duufad leeyahay Cirro.
Khilaafka adigu badaan ku weydiinaya khilaafka Mawlid.
Horta Cirro deegaanku joogay waa deegaankiisu ahaa markaas dadkiisa hadda kuma oran karo xisbigii Wadaniya lagu soo tabcay intaasoo galeen intaasoo sano jiray halaga tago afkiisa mu ahayn dadku hadda kama yeelin. Markaas waaqaca sida waaqaca boodka isku qaatay oo wuxuu yiri Wadaniya soo saara, saasuu u jeeday oo macnaha wuxuu yiri hadda dee hadduu odhan lahaa waan ku weydiin karaa maxaa dhici lahaa hadduu odhan lahaa kaa dee codka hala siiyo xisbinimada oo la soo saara kaa Wadaniya hala reebo, arrintaas waa kici lahayn. Xataa waxaa laga yaabaa inuu deegaanada codba ka waayi lahaa Cirro hadduu saa odhan lahaa. Marka anigu waxaan malaynayaa iyo dambe ma garanaysaa nin faras marka siyaasadda bulshada Cirro waxaan u aaminsanahay taageerayaal badan ku waayi lahaa hadduu dee sida kale odhan lahaa. Marka iminka dadku way baan filaya.
Kelmad baan Mawlid oranaya.
Aa dhamayso.
Mawlidow,
Waa gartay.
Daad mareer waa sax, codka ugu badan iska ahaa 100% kuma yahay deegaanka ka cod ma uga baahan mise ugama baahna?
Ma uga baahan yahay?
Ma wax muhiima ilaan waxan waa xisbi horumar codka xisbimada wuu haystaa. Deegaanka noocaas oo kala deegaanka laga dhawaaqo ishaysiga gurigiisa yaan la ilaabin. Taa wax lagu hadlo siyaasadda dadka qaar waxay haystaan oo odhanaya ka odayaga no siyaasiyiintu waxay leeyihiin siyaasiyiintu waxay leeyihiin haa waxay speech garanaya political speech baa jirta speechka arrimo noocaas oo dadka ula shicibka wax laga yaraayo taa ka gudub caynaba way kaga jawaab moodi.
Hadlaad leedahay macnaha Taas raggaa kale waa siinayna su'aalo weydiin doonaa, bal sida sida xisbiga tayna ugu markale.
Salaamay Mawlid iyo asxaabtiisa. Horta weeyaan marba arinku meesha taagan yahay baa laga hadlaa. Arrinka
Siyaasad baan farqaynaa cina caymayno hadalkii Cirro way murashaxa Cirro sidaad murashax madaxweynaha xisbiga Wadani hadalkiisii sidaad adigu u fahantay, bal sii daa.
War anigu hadalkiisa fahmay taktiig nin weyn oo siyaasadda Ruushka yaqaanaan fahmay. Waxaan arkay qolyihii eegoo halkiisa midha ka dhex diiday inay isbedeldoonka iyo ka iyo waddanka kala jabiyaan ka dhex diiday baan arkay. Laakiin waxaan leenahay taktiigan waa taktiig nin weyn oo meelaha waxa weeyaan codka musharaxa soo qaaday naclooya iyo waxa weeyaan xaashi kaga baxay heshiiskiyo waxba uma hayo. Horta in caqligoodu yar iyo wax garaysa ma nin baa xisbigiisa hore hadda cooyaan wax arrinku maanta ku hadlay musharaxa xisbiga Wadani waa oo joogay joogay. Dee maanta waxa weeyaan xisbigayga yaan la soo saarin dee walaalo ma soconayso. Xisbigiisana dee rag buu ku wareejiyo baa xitaa u hoos fadhiyo, xisbi hoos fadhiyo. Hadduu xiro dhaco waxa weeyaan xisbi bay madaxa isla gelayaan oo ninkii dee ugu horreeyay ka udhe. Marka wax dadka waxa weeyaan sida carruur xaashiyo waxa weeyaan xisbiga Wadani heshiis qortay maha mid hadala buug baa ambassador lute kowdhe qoraala oo saxiix xisnaa xitaa wakiilka. Waxaan imika ay labada xisbi ururka iyo magaranaysa xisbiga Wadani isku maanta mushxarada laga dhex deeday maaha. Xisbiga musharaxuna uu ku saxsanaa siyaasadda imika idiin bilaabane uu ku saxsanaa dhulkiisii joogay. Hadduu deegaankiisa odhan waayo anna hadli karto waa qalad. Anigu haddaan in ahaan meel walba joogay wuxuu kaga dhawaaqayay codka qaar ha la siiyo musharaxa isbeddeldoonka oo ah Cabdiraxmaan Ciro, ururkana la siiyey. Oog buu ka lahaa way duubay wii ka hor oog isagoo ka khudbadeynaya wuxuu lahaa waxaynu isku ognahay Kulmiye in la bedelo, in Cabdiraxmaan madaxweyne laga dhigo, warka kahna la doorto. Dee waa la meel gaadhi waa ururdoon, laakiin ninkani xisbigan buu wataa, nin xisbigiisa tagtiga siyaasadda dadka ma qaangaadh maaha, heer qaangaadh maaha. Caawa dhan waxaan arkay iyagoo kun boorfeel usoo samaystay oo sacab ka xdiiday iyo hadalkii musharaxa. Waxaan heshiiskan waa gaadhay, ninkana madaxweyne wuu baxaya, wadanina wuu soo baxaya. Maanta waxa la isku hayaa u ciidiya Kulmiye ku soo noqonaya, taasaa la isku hayaa. Markaa mawlidow markaa anigu ciyaalka yar ee 40-ka cisho hadhay weeyaan marba sacabka ka dhex diiday iyo hadalka musharaxuna muu qaldane ha igu soo dhisin dee inaad nin dadkaagu isbedelo magaratay Mawlid.
Waay, wax su'aala ma weydiinaysaa Suldaan Saak hadalkiisii waad maqlaysaa filaya.
Weydiinaya ninkaas waa nin weyn oo ballaaran, waan salaamayaa. Waxa weeyaan inaad doodada horta dad caqliyeysan noqoto wax la kala seexay oo waxa weeyaan rag iyo rabbiba ay garanaysaan arkayeen oo dee isku afgartay in hadalka musharax maanta ma waxaad ka filaysaa adigoo codaya haddaan anigu haysto meheradii ayaan wax iibsan miyaan odhanaya caqliga ciyaalka haddeen xitaa ayaan garay ciyaalka waa shandadii u kororaya hadda shandadiisa yare waxa weeyaan iskuulka loogu diro aad u dhiibtid. Marka Cabdiraxmaan hadalkan uu yidhi siyaasadda kuma waa waraca in xisbigiisii ma odhanaya laga codayo. Markaas asaga waxaan leeyahay inaad urur badeed hee ururkaaga la soo baxo. Waxa weeyaan ragga way rag tashaday ma tamar yare waxa weeyaan xaashaha ku dhegina iyo Xirsi Arabow.
Waay, Suldaan ka siina waay. Golaha macnaha
Arrimaha noocaas oo ay
siyaasadda si guud un baynu wada
qaybna waan uga jawaab ka tegaya, qaybna dhalinyarta kala siin doontaa. Waxaynu ku jirnaa last timekii oo imanaya oo waaba imika bishan laba cishaa dhimanba.
Somaliland waxay ku dhisan tahay naqanaa. War adoo taagan oo qadada haysan, mudayda aad fiirsan mawlido, adoo taagan oo qadada haynin ayaa lagu yimaada kaarkaaga laga qaadanaya. Waxa waa easy ah sameeya. Muhiim ma taageerayaasha iyo meesha tahay. Waxa waa tan saddex buu ka dhexeeya dadku waxay ilaa uu yahay oo doorashada ku jira. Cadif ma qurux badna siyaasad ku hadlayso dadka dhexaadiyo.
Waa xisbi ku jira tartanku ku jira.
Ururo loo gudbo, ururo waxaa ka horeysa yaa madaxweyne noqonaya, who is the winner? Kamarad baa meesha socota, hadal baa yaala, madaxweynuhu soo kursi fuulin ayaa waxaa ka horeysa su'aalo qofka saameyntiisa kartaa anigu.